Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa ka bilowday howlgallo dhowr jiha islamarkaana lagu bartilmaameysanayo, si ay sheegeen hayadaha amniga, burcad maalmin lasoo dhaafay kusoo badanayay magaalada Garowe qeyba ka tirsan. Hayadaha kala duwan ee amniga ee ka howlgala magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa waxay saacadi lasoo dhaafay ay sameeyeen howlgallo xoogan, kuwaasoo laga sameynayay xaafadaha waaweyn iyo sidoo kale wadooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala magaalada. Ujeedka howlgalkan ay saraakiisha iyo hayadaha amniguba ay ku sheegeen inay tahay xaqiijinta amniga magaalada, islamarkaana la baarayay gaadiidka dadweynaha qeybihiisa kala duwan adeegsada xaafadaha halbowlaha ah u ah isku socodka dadka ee gaadiidka ee magaalada dhex mara iyo sidoo kale dadka lugeynaya intaba. Ujeedkayna sidoo kale waxay ku sheegeen inuu ahaa kadib markii maalmin lasoo dhaafay, muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo bateen falalka la xiriira burcadda, inay ciidamada lagu wargelay inay sameeyaan howlgallo karan ah kooxahaasi falalka amniga lidi ku ah iyo sidoo kale kooxaha muddooyinkii lasoo dhaafay cadaysay inay dhacaan gaadiidka, islamarkaana xaafadaha magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, dhowr dhacdooyin oo kala duwan islamarkaana gaadiid lagu xaday amba lagu dhacayba ay ka bilowdeen. Intaa wixii ka dambeynay, hayadahu sheegeen in kulamo maalmin lasoo dhaafay ay lahaayeen oo la xidhiidha sida wax looga qaban karo xaaladda amni ee ka taagan magaalada Garowe, ay waxay sheegeen in xalay ay bilaabeen wejigiisa koobaad ee howlgalka laguna beegsanayo burcadda cadaysatay inay dhibaateeyeen dadka shacabka iyo sidoo kale dhaca baabuurta muddooyinkan kusoo badanayay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sidoo kale hayadaha amniga waxay sheegeen in khilaafaadka ka dhex jira dhinacyada xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradkaba ay sababtay in falalka noocaan ee amniga liduku ay kusoo bataan magaalada, iyadoona habeena ka hor ay xusid mudan tahay in magaalada Garowe qayba ka tirsan laga dhacay gaadiid dad shacab ay lahaayeen, kadib markii la sheegay in dadkii gaadiidkaasi watay laga dejiyo, islamarkaana burcadu ay gaadiidkaasi ay qaateen. Inkastoo weli hayadaha amniga aysan xusin dad loo soo qabtay, balse waxay tilmaameen howlgallada haatan bilowday inay yihiin kuwa la doonayo in gacanta lagu soo dhigo burcadda muddooyinkii lasoo dhaafay dhaca iyo dhibaatooyinka wada magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Dhanka kalena, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna ergeyga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka Macuusle, Cali Jeyte Cismaan, ayaa mar kale wuxuu dhadhaqaayo ka dhana Al-Shabaab ka biloobay deegaanada gobolka Hiiraan, isagoona halkaasi kusoo bandhigay ciidamo aada u fara badan oo kuwa deegaanka ah, kuwaasoo sheegay inay qayb ay ka naqon doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wuxuuna khudbada uu jeediyeyba ciidamada uu kula dardarmay inuu diyaar garoobaan dagaalka maanta wixii ka bilaawdana deegaanada gobolka Hiiraan laga bilaabi doono howlgalka, inta wixii ka dambena loo gudbi doono deegaanada kale. Cali Jeyte Cismaan oo qaybsanaha xafiiska madaxweynaha arrimaha ciidamada deegaanka Macuuslida ayaa wuxuu sheegay in marnaba aysan suuragalayn in Al-Shabaab ay joogaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaan dalka, islamarkaana uu tilmaamay in meel walba ay joogaan ay la dagaalami doonaan. Gulufkan ayaana saaka mar kale waxaa laga soo warinaya inuu ka bilowday aagga Halgan oo ciidamada uu kula hadlay iyo deegaanada kale hoos yimaada gobolka Hiiraan ka tirsan. Oo kale ciidamada dowladda ee ku sugan Galmudug iyo deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale saacado lasoo dhaaf waxay sameeyeen howlgallo kala duwan, waxayna tilmaameen inay ku bartilmaameyseen goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, howlgalkana iska kaashanayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Koonfur Galbeed qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in saacadii lasoo dhaafay howlgallo dhowr ji ay sameeyeen ee gobolka Bakool iyo gobolka Bay deegaana ka tirsan ka sameeyeen, ayna ku burburiyeen fadhiismaha Al-Shabaab ay lahaayeen. Geesta kalena, dalka Koonfur Afrika weli waxaa sii kordhayay dilalka loogu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliya ee ka ganacsata dalkaasi. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya Koonfur Afrika waxay tilmaamayaan in laba muwaadin oo Soomaaliyeed lagu dilay saacadii lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo la sheegay in lagu dilay dukaan ay lahaayeen ay ka ganacsanayeen. Kooxihii burcadka ee dilkaasi geysan isaga baxsadeen, balse daqiiqada kadib si caado aheydba goobta falka uu ka dhacay waxaa gaaray booliiska dalka Koonfur Afrika, waxayna tilmaameen in ay wadaan howlgallo kala duwan ee la doonaya in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaadkaasi. Inkastoo weli booliisku aysan caddayn dad loo soo qabtay, balse ganacsatada ku dhaqan iyo guud ahaan muwaadiniinta dalka Koonfur Afrika ayaa waxay muujinayaan walaac iyo sidoo kale cabsi xoogan ah dilalka bareerka ee mar walba loo geysta, waxaana sanad walba markii gabagabadiisa ama dhamaadka sanad walba marka ay la gaaro kordho amba sara u kaca dilalka loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101# Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.